Urur looma baahna in ururada la qabtee, ta madaxtooyada la soo horreysay odhan lahaa.
Markaa waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka u diyaargalooba doorashada.
Somalilandna haddii la doonayo in laisku wado, waa in doorashada madaxtooyada la qabtaa.
Haddii la fasaxay ururadii oo intaasoo sanana ay soo haysteen saddex xisbi oo keliyaati, aad baan ugu faraxsannahay, waana hambalyaynaynaa komishanka.
Guddigaa horta iskhilaafay aad iyo aad baan uga xunahay.
Kadib markii maalintii shalay ay guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ay soo saareen go'aankii kala xadaynta doorashooyinka, kaasi ay komishanka doorashooyinka ku sheegeen inay soo horraynayso doorashada ururada siyaasaddu, sidoo kalena ay dambayn doonto doorashada madaxtooyadu, ayaa arrintaasi waxaa ka dhashay hadalhayn badan, taasi oo kala qaybisay siyaasiyiin, madax iyo shacabba. Maanta ayaan shacabka kala duwan ee magaalada Boorama aragtidooda wax ka weydiinay sida u arkaan arrintaasi, waxayna noo sheegeen.
Horta awal mar assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bada TV-gana aad baan u salaamayaa. Haddii aan fikradayda aan ka dhiibto, anigoo magacaygu yahay Cabdillaahi Maxamed Diiriye, waxaan odhan lahaa kolley nidaamku wuxuu ku fiican yahay in miiska wadaxaajoodka la fadhiisto. Guddigaa horta iskhilaafay aad iyo aad baan uga xunahay, laakiin haddii aan u soo noqdo su'aashaasi, waxaan odhan lahaa soo horraysiiyaan ta madaxtooyada, waayo dalku waxyaalo fara badan buu ku jiraa. Sidaa liajligeed madaxweynuhu in badan wakhti badanna wuu qaatay, xataa kordhintii waanu oggolaanno, waanu samaynay, laakiin ha qabta ayaan odhan lahaa. Intuu odhan leeyahay ama se uu leeyahay ururaan samaynaya, urur looma baahna in ururada la qabtee, ta madaxtooyada la soo horreysay odhan lahaa.
Annagu haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Awdal, go'aankaa ka soo baxay komishanka doorashooyinka qaranka, warqadda ay soo saareen komishanku, iyaga hay'ad u madax bannaan doorashada ah, warqadda ay soo saareen ee ah in la galo doorashooyinka ururada, waanu ku taageersanay anagoo ah dhallinyaradii haldoorkii gobolka Awdal. Madaxweynahana dee weli waqtigiisiba muu gaadhin, 2 sano muddo kordhina loo sameeyey, labada sano 2024-kay ku eeg tahay. Marka waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka u diyaargalooba doorasho ay.
Anu waxaan aaminsan yahay in ay guddiga doorashooyinku go'aanka ay soo saareen ay ku khaldan yihiin, waayo maxaa yeelay maanta saddex xisbi ayaa tartamaya. Xeerka keliya diyaarsan ee maanta doorasho lagu gali karaana waa kaas weeyaan. Laakiin maanta in ururada la yidhaaha ha la furo waxay ka dhigan tahay in xisbiyada maanta jooga un la doonaya in la reebo. Somalilandna haddii la doonayo in laisku wado, waa in doorashada madaxtooyada la qabtaa si loo kala nabad galo. Doorasho urur baa la qabanaya waxay ka dhigan tahay dee maanta xisbiyaa intaasoo dhan ku soo tabcayey oo doonaya inay mar uun kursigaa fadhiistaan. Haddii maanta la doonayo in xisbiyada meesha laga saaro oo xisbiye kaloo la keeno meesha, dee waxay ka dhigan tahay in waddanka lagu kala tego.
Horta waxaan hambalyaynayaa guddiga doorashada ee maaragtaane sida kartida leh ugu dhawaaqay in maaragtaanay doorashada la furo xisbiyaasha, laanna in xisbiyaasha la furo waxay dan ugu jirtaa qof kasta ugu jirtaa. Waxaa la helayaa siyaasiyiin cusub baa la helayaa, bulshadu qof kastaba maaragtaane aragtidii ay doondoonaysay qof ay ka dhex aragto ayay fursad u helaysaa. Waxa weeyaan waxaa meesha ka baxaysa in siyaasaddu cid gaara u xidhnaato oo mar kastaba saddex xisbi ay soo taagnaato. Marka waxa weeyaan waxaan ku ammaanaynaa in xisbiyaashu la furo si maaragtaane qof kastaba iskaga dhex arko, bulshada iskaga dhex arkaan siyaasiyiinta cusub, la siiyana fursad dad badan oo maaragtaane siyaasiyiina oo lagu dul fadhiyey oo raadinayay siyaasadda dhexdeeda ka soo galaan.
Halkan waxaan u soo joogsannay anigoo ah oday dhaqmeedka Somaliland ee go'aankii soo baxay shalayto ee komishanka iyo dawladdu ay isku raaceen. Xukuumadduna sideedaba cidbaa kolba cidba gudunta haysa, ciddan bayna wax ka go'an. Haddii la fasaxay ururadii oo intaasoo sanana ay soo haysteen saddex xisbi oo keliyaati, aad baan ugu faraxsannahay, waana hambalyaynaynaa komishanka inuu xisbiyada u furo, ururada inuu furo waanu hambalyaynaynaa. Ciddii soo baxdayna nasiibkeeda qaadi ma garan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne waan ku hambalyaynaynaa inay ku raacaan komishanka go'aankaa u gaadhay oy fuliyaan. Madaxweynaha doorashadiisuna ha dambayso, waayo nabadgelyada wax noqonaysa haddii madaxweynaha tiisa la soo horraysiiyo.
Shalay guddiga doorashooyinku waxay soo saareen go'aan ay yidhaahdeen waxaa soo horeynaysa doorashadii ururada siyaasadda, tii madaxtooyaduna way dambaynaysaa. Arrintaas sidoo
Waxaan u arkaa arrin qiiqu wada madaxweynuhu oo uu ka warwareegayo doorashada, waxaana habboon inuu doorashada qabto. Ha dhacee dee waxba meesha kuma hayee layna, saasaan u arkaa.
Markaa waxaa aad u tee taageersantahay?
Dee inay ta madaxweynuhu inay soo horrayso yaan taageersanay. Sharcigu yahay iyo cadaaladdu tahayna waa sidaa. Ina bixi waxba yuula warwareeginay. Hadduu meesha wax ku haya dee hala tartamo dadka. Wuxuu ururaa horreynaya iyo waxani maxay tahay? Ta madaxweynaha horraysa taasi ha timaado, waa sidaa.
Furay waan soo dhaweynaa ururada, hambalya baan leenahay. Annagu madaxweynahan la soconnaa, tii Ta uu madaxweynuhu yidhaaho ma annagu hirgelinaynaa. Yaa annaga macaarid waxba nagama gelin, annaga macaarid maxaafid baa annagu nahay.
Aragtidayda ururadan eenaday la soo horreysiiyey inay sax tahay, waayo marka horeba saddex xisbi oo waxaa joogay eenaday ilmaadeer oo tartamaya. Waxa markaa eenaday halkaasi ka soo muuqda inay si ay fiican tahay ururadan lasoo horreysiiyey. Eenaday xisbiyo kala duwan baa imanaya. Iminka anu waxaabaan aaminsanahay in ururadan eenaday kala eenaday ururadan la furay ay dan u tahay shacabweynaha reer Somaliland.